Tababare Pep Guardiola ayaa iska casili doona Man City oo ka tagi doona haddii ay caawa ku guuleysan waayaan koobka Champions League oo ay fiinalka wada ciyaarayaan Inter Milan, siduu sheegay xiddigii hore kooxaha AC Milan iyo Real Madrid ee Seedorf. Halyeeyga reer Holland oo ah ciyaartoyga keliya ee saddex kooxood oo kala duwan kula guuleystay Champions League, Ajax, Real Madrid iyo AC Milan, ayaa waxa uu sheegay in fursaddii ugu dambeysay Man City ay ku sii haynaysay tababare Pep Guardiola ay tahay inay caawa ku guuleystaan koobkan. Seedorf oo la hadlay warbaahinta ka hor ciyaarta caawa ayaa yidhi haddii ay ku guuleystaan Champions League, Pep Guardiola wuu sii joogi doonaa Man City, laakiin haddii ay Inter ka qaado, waxay ila tahay in la gaadhay waqtigii uu ka tegi lahaa ee uu qof kale isku dayi lahaa inuu kooxdan u qaado koobkan. Seedorf oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in Man City ay xilli ciyaareed fiican soo qaadatay oo ay ku guuleysatay Premier League iyo FA Cup-ka, laakiin labada koob aanay gaari karin Champions League. Hadalkii Seedorf ayaan la hubin in uu ka turjumayo xog uu ka helay Pep Guardiola iyo inuu keliya yahay fikir uu isagu qabo, hase yeeshee waxaa ciyaartoyda ku kordhinaysa culays ah inay nafta u horaan sidii ay Man City ugu hogaamin lahaayeen koobkii ugu horreeyay ee Champions League ay ku guuleysato abid.